Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xadhigga ka jaray xarun ay magaalada Burco ka hirgelisay shirkadda Hass Petroleum. Xaruntani ayaa isugu jirta kaalin shidaal iyo sidoo kale suuq laga dukaamaysto. Warbixintani waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Salebaan Cumar.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xadhigga ka jaray xaruntii ugu weyneed ee shirkadda Hass Petroleum ay dalka ku yeelato oo laga hirgeliyey magaalada Burco. Xaruntan ayaa ka kooban kaalin shidaal, supermarket, cafeteria, hotel cunto, maydhista baabuurta, goob lagu jeegarayo baabuurta oo ay yaalaan qalab casri ah oo dalka ka cusub. Munaasabadii xadhigga lagaga jarayay dhismahani ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maareeyaha shirkadda Hass Petroleum ee Somaliland iyo Puntland, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash, waxauna ka warbixiyay qaabkay u shaqeynayso xaruntani.
Kombanigan oo ah kombani shaqa bixiye ah, ilaa iyo intii shalay halkaa aanu joognay in ka badan 30 qof oo shaqaale ah baa gobolka Togdheer laga shaqaaleeyey oo kombanigu qaatay. Waxay ka mid tahay, madaxweyne, garabtaagga aanu doonayno inaannu dhinaca dhaqaalaha iyo shaqa abuurka kombaniga Hass Petroleum uu gaadhsiiyo ummaddiisa iyo dalkiisa. Madaxweyne, kombaniga investmentiga uu dalka gelinayo wuxuu ka keenay dalka dabaddiisa ee gudaha kama samayn. Dalkii baanu dhaqaalihii u soo celinnay, shaqa abuur baanu ku samaynay, maalgelin baanu ku samaynay. Ku soo dhowow, madaxweyne, aad bay sharaf noogu tahay. Waxaanu meeshan ka hirgelinnay sagaal ganacsi, madaxweyne, oo qaarkood qaaradda Afrika laba dal oo keliya ku yaallaan. Waxaa ka mida waxa loo yaqaano wheel balance and wheel alignment oo baabuurta lagu hagaajiyo, dalka South Africa iyo Kenya keliya qaaradda Afrika leh. Maantana magaalada Burco ayaa noqotay magaaladii saddexaad ee qaaradda Afrika.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan oo goobtaasi ka hadlay ayaa isaguna sheegay in shirkadda Hass Petroleum ay wax weyn ku soo kordhisay dhanka bilicda magaalada Burco.
Hass Petroleum waxa ay wax ku kordhisay bilicdii magaalada Burco. Waxaa isugu jiraa halkani qaybo oo restaurant iyo qalabka serviceka ee baabuurta oo aad iyo aad weliba u casri ah. Waxay isugu jirtaa cafeteria, waad arkaysaa buqcadda ay kaga taalla magaalada, afar meelood oo fuel stationkiia. Waxay leedahay barxad weyn. Madaxweyne, waxaan u aragnaa inay tahay meel bilicda Burco wax weyn ka bedeli doonta. Iyagana waan u mahadnaqaynaa Hass Petroleum. Waa kugu soo dhoweynaa, madaxweyne.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna bogaadiyey xaruntan shirkaddu ku yeelatay magaalada Burco.
Ahmiyadda weyn iyo qiimaha weyn ula dalka iyo dadkaba, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu kii aflaxan noqdo. Aad bay ugu muhiim tahay in dalka aynu mar walba mashaariic iyo horumar aynu ka samayno. Wixii dalkeenna u soo kordhaya ee ummaddeena iyo dadkeena waxu taraya waanu soo dhoweynaynaa, gacan baanu ka geysanaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaa.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiinta shirkadda Hass Petroleum ayaa shahaado sharafyo guddoonsiiyey badhasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco iyo shirkadda hirgelisay dhismahani. Jaamac Salebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.